Halkani waa Wadani News.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena madax ka ah hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed, oo la soo xiriiray idaacaddan Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in magaalada tan Muqdisho lagu soo bandhigo bandhig carweed lagu xayeysiinayo dharka, kaas oo ay si wadajira usoo bandhigayaan wiilal iyo gabdho. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inay tahay mid laga soo miinguuriyey wadamada reer galbeedka, sidoo kalena uu yahay dhaqan ka hor imaanaya diinteena suuban. Sheekh Bashiir oo aan goor dhaweed wareystay ayaan ugu horeyn waxaan weydiiyey sababtuu idaacadda Kulmiye ula soo xiriiray.
Waan salaamayaa Kulmiye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Salaan kadib, waxaan rabay inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan dadka dhalinyarada qaarkood waxay soo bandhigayaan ama qabanayaan. Waxaa lagu soo bandhigaya quruxda iyo dharka iyo labiska oo dhalinyaro wiilal gabdhaha isdaawanayaan. Taas runtii munkar weyn ah, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacala wuxuuna amrayaa rag iyo dumarba in maaragtay indhaha laga laabo qofka kale ama jinsiga kale. Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfudna furuujahuna waqul lilmu'miniina yaquddu min absaarihim ilaa aakhir aaya. Maxaa yeelay in qofku uu maaragtay isha ka laabo waxyaalaha xaaraanta u ah waxay ku saacidaysa qofku inuu dhowrsanaado. Marka in maaragtay dhalinyaradii dad kamidii ay intay isoo qurxiyaan isdaawanayaan oo loo sacbinayo, runtii waxaa weeyaan waa munkarkii, waa wax wanaagsan laga dhigahayo, waa macsidii oo la ammaanayo weeye. Marka macsidu si ahaanteeda waa macsi, macsidii la ammaanahayo oo loo sacbinayo kaba sii daranba, oo waxay u dhigantaa nooc Ilaahi subxaana watacaala lagula dagaalamahayo oo Ilahay wixiinu amray waxaan ahayn dadka loo jideynayo. Runtii waa ka digaynaa dadka noocaa sameynayana Ilaahay ka baqan subxaana watacaala. Dadka abaabulahayana waxaan u aragna inay yihiin dad maaragtay jabhad Ilaahay ku furahaya ama diintiisa ku furahaya oo dadka maaragtay ka mushtaraya caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Marka waa ka digaynaa, waxaan oranaynaa maaragtay si kale ha loo shaqaysto, si kale ha loo xambaasho. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibka uu haysto waxyaalo badan runtii ay haystaan in caqiidadoodii, akhlaaqdoodii oo wixii u haray ahaa la dhaafiyo saxa ma aha.
Marka Sheekh Bashiir, waa qolo ganacsato ah ayaa barnaamijkan soo bandhigtay oo dharka ayaa lagu xayeysiiyaa si ay dadka u gataan. Marka adinkana waxa aad diidan tihiin, sidaan filayo, waa bandhigaas gabdhaha iyo wiilasha hal meel lagu soo bandhigayo. Marka ka hor intaada media u marsiinin, iyaga mala hadasheen oo arrintaasi
Hadda anaga meelaan ka doono ma aan garanayno, laakiin insha Allah waan raadin doonaa. Hadda kahor markii koobaadna ma aha, hadda kahorna ma aha, arrintan oo kale way dhacday. Marka in xalaashu waa badan tahay, xaaraanta Ilaahay baa maarata naga deeqay. Marka si kalaa loo soo bandhigi karaa qofku, marka wuxuu hayo si kusoo bandhigi kara waa badan tahay. Marka in gaaladii lagu daydo oo dhaqankooda lasoo booriyo dhibkeedaa leedahay. Marka waxaanu maaragtay waa gaala ku dayasho ayaa ka muuqata meesha. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam wuu naga maarata waa naga nahlinayaa, wuxuu leeyahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii maaragta dad maxaan ku dayda oo maxaan ku irahaa maaragtay dad maaragtay isku ekaysiiya ayagu ka mid yahay. Marka haddii gaalada dhaqankooda la qaato, afkaartooda la qaato, hadii kadibna caqiidadooda la qaadanaya. Marka waxaa weeyaan shaygii xaaraanta ahaa oo qofku inay xaaraanta og yahay, haddii wixii xalaal laga dhigahayo, laiskugu imaanayo, lasoo bandhigayo, lagu faanayo.
Waa gartay. Marka Sheekh Bashiir, inta badan marka aad ka hadashiin barnaamijyada noocan oo kale ah ama fanka la xiriira, inta badan dadku waxay idiin soo jeediyaan dhaliilaha ah maxay culimmada xoogga u saari la-yihiin dhibaatooyin kale ee dalka ka dhacayo oo ay arrimahan ugu mashquulaan. Marka arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi waxa horta waxaan laga hadlin ma jiraan, waxaan laga hadlin ma jiraan. Wax kasta waa laga hadlaa, munaasabadoodii markooda laga hadlaa. Maxaan ku irahaa maaragtay waxaan haddaan ka hadlaynana wax fudud ma aha, qof macsi sameynaya maaha, waa isoo bandhigid weeye. Gabadha masalan, gabadha waddada maraysaa raalli kama aha in inta saf loo galo la daawado, raalli kama ay aha, garamaysid. Marka in ay maaragtay soo bandhigto runtii waa shay aada xishoodka maaragtay dhaawacahaya, diinta dhaawacahaya. Hataa fakarkii baa maarata fakarkii la bedelaya wey. Waxaana loo arkay xaaraan loo arkahayay in xalaal loo arko waa fakar bedelid. Marka runtii yani waa ka digaynaa maaragtay dadka muslimka ah Soomaaliyeedna runtii caqiidadooda iyo diintooda inay ilaashadaan baa la rabaa. Dadka mushtarka ahna Inay xalaasha ku dadaalaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan oo dadka aan laga mushtarin akhlaaqdooda iyo diintooda, dhaqankooda.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrikana waxa ay sheegayaan muwaadin Soomaaliyeed in xalay burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dishay gudaha waddankaasi. Waxaa sii kordhaya dhibaatada dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysanaya Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, maadaama halka ay u joogaan ganacsiga baayac mushtarka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xalay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Berlin, lagu dilay ganacsado Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, ka oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Marxuumka ayaa la sheegay in burcad hubaysan ay ku weerartay goobtiisii ganacsiga, halkaana ay ku dileen kadib markii qeybaha hore ee jirkiisa ay kaga dhufteen dhowr rasaasa. Ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika oo goobta falka ka dhacay gaaray ayaa qaaday meydka marxuumka la dilay, walow baaris ay sameeyeen aysan ku guulaysan in ay gacanta ay ku soo dhigaan ragga ka dambeeyey falka, maadaama goobta ay isaga baxsadeen. Sanadkan gudihiisa ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay Soomaali badan oo halkaa baayac mushtar u jooga. Waxaa dhaawac loo geystay Soomaali kale, halka qeybo kale oo hantidoodiina la boobay. Dowladda Koonfur Afrika ayaanan wax muuqda ka qaban dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysanayo Soomaalida ganacsiyada ku leh magaalada waa magaalooyinka dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrikana waxa ay sheegayaan muwaadin Soomaaliyeed in xalay burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dishay gudaha waddankaasi. Waxaa sii kordhaya dhibaatada dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysanaya Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, maadaama halka ay u joogaan ganacsiga baayac mushtarka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xalay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Berlin, lagu dilay ganacsado Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, ka oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Marxuumka ayaa la sheegay in burcad hubaysan ay ku weerartay goobtiisii ganacsiga, halkaana ay ku dileen kadib markii qeybaha hore ee jirkiisa ay kaga dhufteen dhowr rasaasa. Ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika oo goobta falka ka dhacay gaaray ayaa qaaday meydka marxuumka la dilay, walow baaris ay sameeyeen aysan ku guulaysan in ay gacanta ay ku soo dhigaan ragga ka dambeeyey falka, maadaama goobta ay isaga baxsadeen. Sanadkan gudihiisa ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay Soomaali badan oo halkaa baayac mushtar u jooga. Waxaa dhaawac loo geystay Soomaali kale, halka qeybo kale oo hantidoodiina la boobay. Dowladda Koonfur Afrika ayaanan wax muuqda ka qaban dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysanayo Soomaalida ganacsiyada ku leh magaalada waa magaalooyinka dalkaasi Koonfur Afrika.
Halkani waa Wadani News.